Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maantana maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa serum cajiib ah oo timaha kuu bixinayo, daadashada kaa ilaalinayo, sidoo kaleeto tintaada qurux kaaga dhigayo. Haddii aad serumkan isticmaashid, wax fooneeyo uma baahanaysid. Tintaada quruxdeeda, dhalaalkeeda iyo sida ay xariirka kuugu naqanayso intaba adiga ayaa kasoo sheekeyn doono. Keliya kasoo duceey, daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, routine iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba daneynaysid ama wax kamid ah xiiseynaysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran channelka. Subscribe saaro, gambaleelkana furo, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idiin dhoone marnaba kama daalay, kamana caajisaa. Man laa yashkuri naas laa yashkurillah. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa hair serum oo cajiib ah oo aada iyo aada u fiican, oo sidoo kaleet ah idinka soo baroobeeyey, fikrado cusubna aan kusoo biiriyey. Waa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Soo dhadhawaada. Marka ugu horeya, meeshan waxaa ii yaalo, saxankan waxaa iigu jiro waa karkadeey amaba hibiscus, qof walba siduu u yaqaano. Sidoo kaleeto rosemary iyo dhegayare. Maxaa sameeyey marka? Inta ayaan mid walbo qaado kusoo shubtay, kadibna biyo karkaraya ayaa ku shubay ilaa uu ka qaboobay ayaa sugay. Sidaan ayuu ii naqday. Spray ayuu ahaan jiray. Fikradanit aniga ayaa soo fikirtay markii hore. Caalamka dhan ayuu qabsaday. Waxaa loo isticmaalaa spray ahaan, tinta ayaa lagu buubuufsadaa sida tinta ay kuugu baxdo oo sidoo kaleetana daadashada ay kaaga celiso. Marka serumkanne tintaada fooney la-aan ayuu kaaga dhigaya oo tintaada xariir ayuu kaaga dhigaya, wuu ku qurxinaya, wuu ku dhalaalinaya, wuuna kuu bixinaya. Iyo spraygii oo tinta bixinayay ayaa isku qaseynaa, kadibna serum cajiib ah oo tintaada maasha Allah kaaga dhigayo ayaan kasoo saareynaa insha Allah. Intaaseeti markaa ka gudubno, waxaa meeshaan ii yaalo waa vitamin E, saliidda karootada, channelku way ku jirta anigoo sameynayo, aloe vera gel, glycerin iyo castor oil. Castor oilka waa muhiim haddii aa rabtid timahaaga in ay ku baxaan oo ku dheerdheeraadaan. Waxaan soo qaadanaya dhalo oo nadiif ah. Kadib waxaa soo qaadanayaa hadda aloe verada ku shubayaa. 4 qaado oo waxaa ku shubay aloe vera gel amaba dacar. Sidoo kaleeto mida freshkan waa isticmaali kartaa, laakiin mida freshka waa inaad shiidid alaabtan dhan. Markaa isku dartid, makiinad u qaadatid ama geeda doolshada lagu garaacayo wax cun, kadibna aad shiidid. Haddii kaleeto ma isdhexgalayaan. Hadeertaan waxaa ku shubayaa waa spraygii amaba alaabtii aan isku soo qasay ayaa xoogaa ku shubayaa, ma ka badinayay. Runtii alaabtaneeti inaba caadi ma ahan. Haddii aad daa'imatid waa ka heli doontaa, waana rajeynaya inaad ka heshiin. Sidoo kaleeto alaabtaneeti haddii aad tahay dadka cirada kusoo degdegay, timahaaga cirada markay tinta dambe kuusoo baxeyso, markaa cabaar isticmaashid, tintaada oo waxa kuusoo baxeyso oo soo madoowaaneyso oo colorkeeda isbedelayo. Waa ujeediin. Karkadeeyga hadaa rabin waa iska daan kartaa, rosemaryga iyo dhegyaraha ayaa isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto vitamin E hadaa haysanin, waxaa ku bedelan kartaa saliidda saytuunka. Saliidda saytuunkana ayadane sida waxa camal waaye vitamin E-ga, oo vitamin E oo dabiici ayaa ku jiro. 2 qaado oo vitamin E aa ku daraya. Saliidda castorkana waa muhiim. Saliidda castorka aaday u culus tahay, serum ahaan u isticmaaleysid. 2 qaadaa ku daray. Hadda waxaa ku darayaa waa saliidda karootada, anigoo qasaayo weliba.
Hadeertaan waxaa ku daraa waa garsiliinka. Garsiliinka wuxuu naga caawinayaa in ay maadadaneeti ciyow naga halaabin, waqti dheer noo taalo, sidoo kaleetana biyaha iyo waxyaabaha kalena ay isdhexgalaan oo ay isku darne. Marka hore qaadaa ku daraya, kadibna waa arkeynaa. Waa ujeediin asxaabta, haddana qaado kalaa ku daraya. Laba qaado oo garsiliina ku daray. Haddii xoogaa biyaha inuu kaaga fagta aad dareemtid, aloe vera gel ku daraya, sababtoo ah waxaa rabaa xoogaa inuu adeeg ahaado, marabi inuu biyo biyo ahaado. Waa ujeediin, maasha Allah, hadda wuu soo adkaade. Qaadada ka fahmaysaa markaa qasaysid. Asxaabta, waxaa sameeyey furkaana ku xer, kadibna waa ruxay. Qaandada xoogaa waqtigay qaadanaysaa inta ku labaayo. Marka waa ujeediin, hadda kalarkii dhan wuu isbedelay. Markii hore gaduud u ahay, xoogaa kale ayaa ruxaya. Sida ujeediin, waxaa la rabaa inuu adkaado. Adeeg zaa-idna ma la rabo, laakiin inuu adeeg noo noqdaa rabnaa. Waa ujeediin, saanaa la rabaa. Serumkeena hadda waa noo diyaar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi maahan runtii. Serumkan markaa marsatid oo timahaaga ee qalalaan, inaa fooneesay camala umaleynaysaa tintaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Sidee u isticmaaleysaa marka serumkan? Waxaa soo qaadaysaa serumka, waxaa kasoo bilaabaysaa salka timaha ayaa saas ugu masaajeynaysaa. Salka marka aad ku masaajeysid, xoogna wax badan hal mar ha qaadanin, sida salka isla markii uu u buuxsamin, tartiib tartiib sida uu u dharga ayaa la rabaa. Serumka khafiif waaye, tintane saliida nafaqeysan maadaama aan ku shubnay. Salka ku masaajeysid oo si fiican u masaajeysid, kadib timaha ayaa u imaaneysaa, ilaa hoos ayaa marineysaa, oo laakiin si khafiif ah, ha ka buuxinin, sababtoo ah lagama dhaqaayo. Tintaada oo soo dhaqday oo laabqoyan ah ayaa marineysaa, saliid ma marineysid. Maalinta kale hadaa rabtid saliid waa marsan kartaa, laakiin markaas serumka inaad ku dhaaftid waaye. Kadibna subaxdii markaa soo kacid oo timahaaga dhan ee qalalaan, serumkana uu dhexgalo, waxaa arkaysaa tintaada oo maasha Allah oo in la fooneeya umaleynaysid. Insha Allah ka faa'iideysi wacan. Alaabtaneeti caruurtan waa u marin kartiin, sidoo kale ragga waa isticmaali karaan. Waa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aad adiga ka heshid, ehelkaagana la wadaag, la jeclaa walaalkaaga waxa aad naftaada la jeceshahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.